Madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa tan iyo 7dii bishani Juun booqasho rasmi ah ku joogay magaalada Qaahira ah ee caasimadda dalkaasi Masar, walow gelinkii dambe ee maanta uu dib ugu laabtay dalkaasi Eritrea. Intii uu booqashada ku jiray Isaias Afwerki, wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax iyo dhiggiis arrimaha dibadda ee Masar Badri Cabdilcaadi ayaa kulamo iyo wadahadallo gaargaar ah ku yeelanayay Qaahira. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel, labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen in la xoojiyo wada shaqaynta buuxda ee dalalkaasi u dhexeeya, islamarkaana la isku xiro mowqifkooda ku aadan arrimaha guud iyo kan gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeed ay wadajir usoo saareen wadahadaladooda kadib, labada wasiir ayaase sheegay inay gaareen heshiisyo ku saabsan iskaashiyo dhinacyo dhowr ah oo dhex maray dalalkaasi Masar iyo Eritrea. Waxaa qayb ka ah waxyaabaha ay iska kaashanayaan dhinacyada macdanta, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha guriyeynta, warshadaha dawooyinka, kalluumaysiga, gaadiidka badda, amniga xeebaha iyo weliba dhanka difaacaba. Kordhinta iyo xoojinta awoodaha dekedaha Eritrea, gaar ahaana dekeda Casab iyo Mawsac, isku xirka cirka, dhulka iyo weliba arrimaha badda ee labada dal ayaase qayb ka ahaa wadahadaladoodaas. Heshiiskani ay wada gaareen dhinacyadu waxa uu daba socday booqasho uu Masar bishii May ee lasoo dhaafay ku tegay la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee madaxweynaha Eritrea waa Hogos Gebrehiwote, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Masar kaa oo isna tegay Qaahira, kaa oo isna booqasho rasmi ah ku tegay waddankaasi Eritrea. Waxa ay ujeedadoodu ahayd in kor loo qaado iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha. Wafdigaasi ka socday dalka Eritrea oo hogaaminaya madaxa arrimaha dhaqaalaha waa Hogos Gebrehiwote waxa uu bartamihii bishii Abriil booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar, waxaana uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda, waxaana uu la kulmay xubno dhowr ah sida wasiirka arrimaha dibadda, kan maalgashiga, ganacsiga iyo warshadaha, gaadiidka, korontada, tamarta iyo sidoo kale beeraha, iyadoo mas-uuliyiintaasi uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa sidoo kale sheegay in Eritrea ay diyaar u tahay in shirkadaha Masar ay kala shaqeeyaan mashaariicaha horumarineed sida dhanka tamarta, gaadiidka iyo weliba macdanta. Masar waxa ay sidoo kale taageeri doontaa ka qaybgalka ganacsiga gaarka loo leeyahay ee suuqyada Eritrea, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Qaahira. Waxaa kaloo ay ku heshiiyeen in la ballaariyo tababarada farsamada si loo dhiso awoodda iyadoo oo loo marayo iskaashiga horumarinta Masar. Xaqiijinta madax bannaanida iyo amniga badda cas ayaase qayb ka ah nuxurka heshiiska ay wada gaareen labadani dal. Masar waxa ay dib u xaqiijisay taageerada buuxda ay u hayso madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Eritrea, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel. Isagoo ka hadlayay amniga badda cas iyo guud ahaan gobolka, waxa uu ku nuxnuxsaday in xoojinta tayada hay-adaha qaranku ay tahay tallaabo muhiim u ah xasiloonida iyo horumarka labada dhinacba. Labadan hogaamiye ayaa arrintaani samayn doona iyagoo ka duulaya shuruucda asaasiga ee caalamiga. Amniga iyo maamulka badda cas waxaa mas-uul ka ah oo keliya dowladaha xeebaha leh, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Waxa uu sheegay in isku day kasta oo ay sameeyaan dhinacyo dibadda ah oo ay ku doonayaan inay sameeyaan abaabullo amniya ama ay ku helaan bado aysan lahayn oo gobolka ay tahay mid aan la aqbali karin oo kasoo horjeeda sharciga caalamiga. Masar waxa ay sidoo kale sheegtay in ay si buuxda u taageersan tahay aragtida istaraatiijiyadeed ee Eritrea ee ku aadan arrimaha badda cas. Addis Ababa ayaase la warinaya inaysan ku qanacsaneen.
Xoojinta xiriirkani sii kordhay ee u dhexeeya Qaahira iyo Asmara. Etoobiya ayaase Masar ku eedeysay inay isku dayeyso inay carqaladeyso dadaaladeeda nabadeed ee ay ku dooneyso inay ku hesho dekado toos ah oo ku yaala xeebaha Badda Cas, kadib markii ay heshiis dhinacyo dhowr ah horey oo la gashay Etoobiya dowladdaasi Eritrea, walow Asmara ay ka baxday heshiiskaas islamarkaana diiday hirgelintiisa. 21-kii bishii May sanadan 2026-ka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, Danjire Nebiot Getachew, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in qorsho aan waxtar lahayn uu ka yimid Qaahira, kaa oo looga dan leeyahay in lagu wiiqo laguna weeciyo rabitaanka Etoobiya ee ah inay si nabad ah ku hesho dekado gobolka kana hesho gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Bedri Cabdilcaadi, oo wareysi siinaya warbaahinta ayaase sheegay ayaa si toos ah fariin ugu diray Etoobiya, isagoo sheegay in amniga iyo maamulka Badda Casba ay mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay dalalka xeebaha leh, gaar ahaana xeebaha Badda Cas, islamarkaana dalalkaas aan xeebaha lahayn aysan xaq u lahayn inay galaan wax heshiisya ah oo la xiriira Badda Cas. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, waa Danjire Tamiim Khalafe, ayaa isna sheegay in labada wasiir ay isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan arrimaha gobolka, ka oo diiradda lagu saarayay Suudaan iyo Soomaaliya. Masar waxa ay sheegtay in xasiloonida Geeska Afrika ay si toosa ugu xiran tahay amniga qaran ee dalkeeda, waxaana ay diiday tallaabo kastoo hal dhinac ah oo wax u dhimaya madax bannaanida dalalkaas ama khalkhal gelinaya xasiloonida gobolka. Ugu dambeyn, labada wasiir ayaa isku afgartay in lasii wado wada tashiyadii ugu dambeeyey ee Qaahira iyo Asmara si loo qiimeeyo iskaashiga istaraatiijiyadeed. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa galabta dib ugu laabtay Asmara kadib booqasho dhowr maalmood oo uu ku joogay dalkaasi Masar. Etoobiya waxaa sanadihii ugu dambeeyey ay si weyn u joogteysay doonisteeda ku aadan xeebaha gobolka, waxaana ay wacad ku martay inay dib u soo ceshan doonaan xeebaha Badda Cas. Marka laga yimaado wadahadalladan, dhanka kale xaaladda Geeska Afrika ayaa ligliganaysa, waxaana dowladaha Masar, Eritrea iyo Suudaanba ay bilaabeen ololo ka dhan ah Addis Ababa, iyagoo taageero u fidinaya kooxaha hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa kana dagaalama gudaha dalkaasi Etoobiya. Dhankooda TPLF ayaan ka marnayn oo ku jirta abaabul iyo diyaar garow culus, iyadoo wacad ku martay inay dib u xoreyn doonaan gobollada ka maqan gacantooda, horeyna u sheegeen inuu burburay heshiiskii Pretoria. Wixiise ka soo kordhaa xaaladda gobolka iyo Geeska Afrika, wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eeb.